Waxaana wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysa meel kastood joogtaanba, ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii falanqaynta. Qodobada ku soo qaadanayno waxaa ka mid ah foolkaanadii iyo dhulgariiradii isdabajoogga ahaa ee ka socda dalkaasi Itoobiya oo hadda la sheegayo in ay ku fidayaan wadamada jaarka, iyo xogii ugu dambeeyey oo shaaca ka qaaday in foolkaanihii ugu weynaa ee ugu khatarta weynaa uu hadda qarxi doono, kaasi oo gaari doona wadamada Jabuuti iyo Somaliland, oo la sheegay gobol ka mid ah inuu markaasi isagana soo gaadhayo, gaar ahaan gobolka Awdal oo la sheegay marka halkaasi in laga yaabo in ay soo gaadho. Laakiinse dalka Jabuuti ayaa hadda la sheegayaa inuu khatar weyn hadda qarka u saaran yahay, oo markaasi foolkaanahaasi oo 400 oo kilomitir dhinac walba oo qulquli doona uu Jabuuti laga yaabo inuu gebi ahaanba markaasi cagta mariyo, iyadoo oo durtaba hadda foolkaanahaasi uu durtaba saameyn weyn ku yeeshay dalkaasi Jabuuti dhaqaalihiisii, oo jidkii Itoobiya iyo markaas ku xidhaya Jabuuti oo gebi ahaanba halda uu markaa foolkaanuhu burburiyey. Haddaba waxaa la leeyahay intan imika aynu aragnay waaba hordhiciye, tii ugu weyneed ayaa hadda soo socota. Waxaana hadda jirta in dhulkii markaasi Canfarta iyo markaa dhulka badan ee markaa Oromada iyo Soomaalida, gaar ahaan gobolka Awaash iyo deegaanadaasi iyo gobolka City, in markaasi hadda la sheegayo dhulgo badan in uu ka jiro, iyo dhulkii oo markaasi noqday naar oo ololaya, oo markaa gawaadhidii dab qabsanayo, dadkii oo iyaguna ololaya, iyo khatar weyn oo halkaasi kasoo socota. Sidoo kale guryihii oo markaasi sabaynaya oo markaa iyaguna dumaya. Waxaana hadda la sheegayaa in gawaadhida, gaar ahaan jidkaas ku xidhan Jabuuti iyo markaasi dalka Itoobiya, uu markaasi gawaadhidu ay gubanayaan, oo ay tahay markaa khatartii ugu weyneed halkaasi kasoo fool yeelatay tan iyo markaasi foolkaanahaasi bilaabmay. Foolkaanayaasha iyo dhulgariiradani waa qaar isku xidhan, mana aha kii kuwii hore loo yaqaanay ee aynu markaasi dee awal arki jirnay, ee kani waa mid cusub baa laleeyahayoo waxa weeyaan kala go'a dhulka markaasi Geeska Afrika ku dhacaya ayaa markaasi sababaya, mana aha qaar istaagaya baa layidhi. Hadda wadnaha ayaa farta lagu hayaa markaasi, oo markaa waxa uu saameyn weyn ku yeeshay wadamada markaasi Geeska Afrika, gaar ahaan Jabuuti iyo markaasi Itoobiya, oo markaas saameynta ugu weyn hadda uu ku leeyahay ayaan dul istaagi doonaa. Qodobada iyo qodobo kale ayaan kusoo qaadanaynaa barnaamijka, kusoo dhowaada. Waa hagaag, aan ku bilowna barnaamijkee. Weligeedba iska caadi ayay ahaydoo masiibooyinka dabiiciga ahayd mid qadar raxmaan weeyaanu dhici jiray. Dhulgariirada iyo foolkaanaha iyo moogta wax yaable may ahayn, oo weligeedba moogtay waa wax soo socday oo dhulku iska sabayn jiray. Laakiinse waxay ahayd wax muddo yaro kooban, ama hadday ugu badato. Horta dhulgariirka isagu waaba ilbiriqsiyaba, maalin baa laga yaabaa moogtay inuu sanadkiiba hal mar meel ku dhacade, oo yacni wax istaba joog ah oo maalin walba dhacaya maaha inta badan moogtahay, oo sida caadiga ah. Foolkaanuhuna hal mar ayay buuri qarxdaa, deetana qulqulkeeda sidaa soo qulqula dhowr maalmood kadibna dee meeshii si wax iska noqotaa moogtay, dib sideedii iskaga soo noqotaa. Laakiinse waxaa la yaab noqotay isdaba jooggan, yacni yaa dhulkii oo iska gariiraya mirir mirir, saacad saacad sida iskaga joogo maalin walba. Caada imika noqotay baa lagu leeyahay inuu markaasi dhulgariirku isdaba joog noqdo, guryihii markaasi saa u dildilaacaya, wadooyinkii oo dildilaacaya, dhulkii saa wada qarxaya. Iyo weliba waxaa ka daran taasi dhulgariirka weeyaan dhinaca dabka iska soo boodayo, dhul aan markaasi iska caadi aad u arkaysa iska socotid ayuunbay daba dhinacaaga ama hortaada ama dabadaada balaaya ka qarxaysa bul oo cirkaas biyo ku marayaan. Xitaa waxyaabaha yaab kale waxaa ka mid ah gawaadhidii oo iska socota markaasi in uu dab qabsado oo yacni ololaysa uun. Tan ayaa markaasi dadka argagax sii gelisay. Waxaana la yidhi markaa dee alamtarena soo dhaaf weeyaan hadda, oo maba ahaba moogtahay dhulgariiradii ama foolkaanooyinkii laysla yaqaanay. Tani waa hawl kale baa la yidhi hadda, oo waxa weeyaan yacni marka saynis yahanadu waxay sheegayaan buurta loo yaqaano Doofaan ayaa imka qarxaysa bay ku leeyihiin, 400 kilomitir ay dhinac walba markaa u qulqulaysaa. Haddaba taasi iminka waxaan arkaynaa gobolkaasi Canfarta ee dalkaasi Itoobiya inay markaasi ka socoto hawshaasi, weliba dhinacii Soomaalidana wuu faafay iyo dhinacii Oromadaba. Iminka magaalada Awaash oo kale ilaa shalay waxaa la sheegayay markaasi ilaa maanta inay socoto, yacni iska olol baa iska wadooyinkiiba iska qarxaya, dadkiiba marka xitaa qaarkood iskaba ololaya baa lagu leeyahay.
Oo hore loo arkay gawaadhida dabka iska qabsanaya la arkay. Dhinaca deegaanka Soomaalida way soo socotaa. Gobolka City ayaa markaasi hadda markaas laga dareemayaa in markaasi qaraxyada dhulkaas ka dilaacaya. Waxa ugu yaabka badan ayaa ah wadada jidka Jabuuti iyo markaas ku xidhaya Etoobiya ayaa waxaa la arkayay isagoo moogtay dadka la daadguraynayo, basas lagu gurayo, inuu dabqabsadayba gaadhigiiba bul oo yacni waxyaabaha yaab kale moogtay ayay ka mid tahay. Dhinaca kale markaasi marka loo durko dhinaca Jabuuti, jidkii markaa Jabuuti iyo markaa Etoobiya waabu go'ay oo foolkaanii buu soo gaadhay, laafa qulqulkii dhagxaantii. Waxaana hadda la sheegayaa markaa in Jabuuti iyo Etoobiya dhaqaalahoogii markaa saameyn weyn bay ku yeelanaysaa. Waxaanay noqonaysaa marka wax muddo ku qaboobayana ma aha, wax istaagayana ma aha. Gawaadhidii wixii hore markii hore laga cabsi qabay waddo go'day unbay hayde, dee gawaadhidii socotaaba ololaysa imika. Marka wixii shidaal iyo gaas iyo waxaa ku shuqula ee ku shaqaynaya waa laga fogeynaya jidka baa layidhi. Tan ayaa markaasi wadnaha farta ay saartay Jabuuti, oo marka halbowlaheeda dhaqaaluhuba Etoobiya ku xidhnaa. Wixii ay sanad kala dagaalamaysay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi lahaayeen Etoobiya naga afduubanaya oo naga qaadanaya. Dee markii iminka Muuse ay doorashadii dhinaca iskaga riixeen, ay balaayiin doolar ku bixiyeen, dee tan iminka foolkaanihii ayaa ku noqotay mid aan la xakamayn karaynbo. Waa naga ogeyn moogta shalaytoona wararka soo baxay sheegay ila Ismaaciil caafimaadkiisii waxba yeeshay lalaa. Aanu imaada dhinaca Somaliland laftarkeeda, waxaa la sheegayaa markaasi dhinaca gobolka Awdal inuu markaasi soo gaari karo. Waa siday saynisyahanadu ay sheegayaan. 400 oo kilomitir buu dhinac walba qulqulaysaa waa laleeyahay, moogtahay, marka qaraxdo buurtaasi Adfan loo yaqaano. Marka waxaad ogaataa horta dhulkan biyaha, yacni buurahan biyuhu ku hoos jiraan. Anu taariikhda markii horeba waan maqli jiray. Dhowr jeer oon Boorama tegay iyadoo gariiraysa buurtaasi la yidhaahdo Saw ayaan dadka waraystay. Deetna waxaa laygu yidhi buurtan biyaha ku hoos jiro, biyahaasi marka ay qarxaana, markay buurtaasi qarxdana biyahan dad meelo badan bay gaari doonaan. Marka taariikhdaasi horta waan maqli jiray, maogtahay, dhulgariirka buurtaasi yacni Saw. Hadda waxaa laleeyahay way isku xidhan yihiinba ay qaarkood, moogtahay, wararka qaarkood sheegayaanoo in Somaliland gobolkaasi Awdal, gaar ahaan buurtaas Saw, ayaan anu hore waayey taariikhdeeda inay biyo ku hoos jiraan, inay markaa isku furan halka ka dhaca ayaa laga yaabaabay wararka qaarkood sheegayaan oo isku xidhnaato. Dhinaca kale buur kaloo xitaa ka mid ahayd Somaliland hore loo sheegi jiray oo maani jife uu rebeheed ba mani labada jife mid baa la sheegi jiray, oo Ingiriiskiibaa baadhay baa lagu leeyahay oo ogaaday buurta inay biyo ku hoos jiraan waqtigii moogta. Laakiin waxa uu yidhi biyaha halkaasi ku hoos jira si malaha biyahaas biyo macaan baabay haayeen, bariis baa lagu beeri karaa buu sheegay. Marka taariikhaha haddii lasoo ururiyo taasi waa jirtaa, laakiinse wararka hadda laysla dhex maraya waxa weeyaan gariirkan iyo markaa isku furanka dhinaca baduhu Somaliland waxa laga yaabaa in ka saamaysa baa laleeyahay Awdal. Warkaasi waa jiraa, laakiinse maaha mid sii buuran. Waxa weeye dhinaca, ma garatay, Canfarta iyo aagga Somaliland waxba kama go'ayaan. Waxa uu ka go'aysaa Etoobiya, ma garatay, aagga Canfarta saasuu u soconaya ilaa hoos laga gaadho markaasi dhinaca hoose Kenya iyo, moogtahay, xagga iska galaan Etoobiya iyo Soomaaliya, intaasaa go'aysa. Deetana intan geesku jasiirad bay noqonaysaa baa laleeyahay. Dhinaca kale Somaliland wax buuran kuma yeelanayso. Meesha caleehaa noqonaysaa waa Jabuuti baa laleeyahay. Marka uu bilaabmay hadda saameynta weyn uu ku yeelanaya. Calaa kulli xaal, iminka gariiradan iyo markaasi foolkaanahanina qaar istaagaya maaha baa laleeyahayo, way sii soconayaan oo ma aha, moogtahay, sidii la moodayaba wax iska dhammaanaya. Waxaana la sheegayaaba markii hore boqolaal sano ayaa la saadaalinayay in kala go'aas uu dhici doono, laakiin saynisyahanadu waxay leeyihiin iminka fulkaanooyinkan iyo gariiradan hadday sii xoogeystaan ilaa iyo 2050-ka ayay markaasi kala go'aasi caadi u kala go'ayaan. Wixii ka soo kordha barnaamijyada dambe ayay kusoo qaadanaynaa. Nabadgelyo.